Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Guddiga doorashada oo dharbaaxa culus ku dhuftay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo war cusub ka soo saaray dacwadda kursigii uu ku guulaystay Yaasiin Farey, halka ra'iisul wasaare Rooble uu soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay guddiga doorashada, isagoo soo saaray 9 qodob. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in waajibaadka shaqo ee AMISOM uu ku eg yahay bishan Disembar. Safaaradda Maraykanka oo sheegtay inay qaadayso tallaabo ka dhana ciidanka Danab, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo mar kale weerar afka ku qaaday saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Guddiga doorashada ayaa dharbaaxo culus ku dhuftay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, halka guddiga xalinta khilaafaadkan uu war cusub ka soo saaray dacwadda kursigii uu ku guuleystay Yaasiin Farey. Ra-iisul wasaare Rooblana waxa uu ka hadlay warka kasoo baxay guddiga doorashada, waxa uuna soo saaray 9 qodob. Guddiga doorashada heer federaal ayaa waxa ay shaaciyeen in gebi ahaanba aan lagu dhaqmi doonin habraaci ee kol hore si wada jira usoo diyaariyeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga ayaa sheegeen in habraaca keliya ee guddiga doorashada Somaliland ku shaqeyn karaan xilligan uu yahay midkii kasoo baxay golaha shacabka oo keliya. Waxaa kale oo cadeynaynaa in habraaca ay soo diyaariyeen mas-uuliyiinta ka tirsan golaha baarlamanka oo kasoo jeeda Somaliland aan lagu dhaqmi karin. Guddiga doorashada Somaliland wuxuu ku shaqeynayaa habraaca golaha wadatashiga qaranka, waxa keliya oo gaar u ah inay yihiin ergo wadaag, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal. Habraaca ay sida wadajirka u soo saareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa waxaa lagu shaqeeyey doorashadii aqalka sare, hase yeeshee waxaa la laalay in lagu dhaqmo doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaanu la socodsiinaynaa cid kasta oo daneynaysa doorashada in guddigu uusan aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hanaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri. Golaha shacabka Somaliland ayaana lagu maamulaa, sida uu sheegay guddigu doorashooyinka heer federaal, mid lamid a maamulada kale ee dalka. Guddiga doorashada ee heer federaal, maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadku waa guddiyo madax bannaan, hooshoodana waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed, ayaana ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga doorashooyinka oo u muuqdaan in ay haatan dardar culus la yimaadeen, isla markaasna iska dhaqayaan eedeyntii loo jeedinayay ee ah inay la shaqeynayaan Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa saacadii ugu dambeeyay soo saareen war culus oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxayna sidoo kale laaleen laba kursi oo ka mid ah kuraastii lagu doortay magaalada Baydhabo. Isla war ka soo baxa guddiga oo lagu laalayay labadaasi kursi ayaa lagu yiri: 1, in kursiga sumadiisu tahay Hoob 154 habkii loo maray doorashadiisa aysan waafaqsaneyn habraacyada doorashada, iyadoo musharax ka mid ah kuwii u tartamay uusan buuxin shuruudihii musharaxnimada qodobkiisa saddexaad ee heshiiskii 1da Oktoobar 2020-ka. Sidaasi daraaddeed natiijada kursigaasi oo ka dhacda Baydhabo 29-kii Nofembar 2021-ka waa waxba kama jiraan, doorashadiisuna dib ayaa loogu noqonaya. Kursiga labaad ee laaleen ayay ku yiraahdeen kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 103, iyadoo la tixraacayo go-aanka guddiga soona baxay 27-kii Nofembar 2021-ka, go-aankaas oo lagu hakiyey in la qabto doorashadiisa. Sidaasi daraaddeed marka habraacaasi la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa, ayaana lagu yiri. Waana kursiga la sheegay in laga boobay Brofesor Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa iyaguna waxa ay shaaciyeen in muddo kordhin lagu sameeyey baarista ay ku wadaan dacwadda kursiga tirsigiisu yahay Hoob 067. Kursigan ayaa waxaa hore ugu soo baxay, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Galmudug, agaasimaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farey, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxda guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasna lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo dacwadayaasha kursigaasi, ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha dacwadda baaraya ee u baahan yihiin dheelitirnaan go'aan lagu qaadan karo. Guddigu wuxuu xaq u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo dacwad kasta, dhageysto dhinacyada ee dacwadu tabanayso iyo inuu hubiyo cadeemaha la aruuriyay si loo helo xog dhammaystiran oo lagu go'aan qaadan karo, ayaana lagu yiri qoraalka. Guddiga ayaana sheegeen muddo kordhinta waqtiga ee keentay maadaama ay dacwadda kursiga tirsigiisu yahay Hoob 067 ay leedahay laba dhinac oo u baahan in si kala duwan loogu sameeyo baaritaan, dhageysi iyo hubinta cadeemaha muhiimka u ah si loo helo xog dhammaystiran. Soo dhamaystirka dacwadda laga keenay ee kursiga uu guddiga doorashada Galmudug shaaciyey inuu ku guuleystay Yaasiin Farey ayaa waxay soo dhammaystiri doonaan muddo aan ka badnayn 10 maalmood oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha Disembar 2021-ka. Si kastaba, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray go'aanada culus ee kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, wuxuuna ugu mahadceliyey guddiga doorashooyinka go'aanada ay qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada, wuxuuna ku booriyey guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna ay waajibaadkooda u gutaan si cadaalad ah oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya baaliyiri mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwa daafuran, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsoomo waqtigii loo qorsheeyey, wuxuu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daafurnaan la-aanta doorashada ee kasoo yeeraysa daneeyaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan golaha musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Si loo soco baa layiri arrimahaasi laga cawday oo ay kamid yihiin: E, hogaaminta doorashada; B, madax banaanida gudiyada doorashooyinka; C, ku dhaqanka habraaca doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu cadeynayaa in mas-uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinka ay leeyihiin golaha wadatashiga qaranka oo isagu madax u yahay. Sidaasi awgeedna goluhu wuxuu ballan qaadayaa baa layiri madax banaanida gudiyada doorashooyinka oo mas-uulka ah hirgelinta heshiisyada siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu xaqiijinayaa baalyiri in ay waajib ku tahay xubnaha golaha wadatashiga qaranka, gudiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyaasha doorashooyinkuba in ay u hogaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraaca hirgelinta doorashooyinka, islamarkaasna aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xaqiijiyo in doorashadu noqdaan kuwa hufan, lagu kalsoonaan karo, waxaa la xoojinayaa baalyiri doorka la socodka iyo kuurgalista daafurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna magacaabaya ra-iisul wasaaruhu wakiilo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo si joogta ula soconaya dhaqdhaqaaqa doorashada, warbixina ka siinaya ra-iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii ee 17-kii bishii sagaalaad 2020-ka, heshiiskii 27-kii bishii shanaad 2021-ka iyo habraacii doorashooyinka ee 1-da bisha 10aad 2020-ka iyo 24-ka bishii sideedaad 2021-ka, isla markaasna laga faa'iideysanayo khibradda laga helay qaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid ah kuraasta baarlamanka ee la qabtay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa gudiyada maamulka doorashooyinka in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda baa la yiri. 1, kahor intaanan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magaca xubnaha guddiga soo xulista ergada oo ka kooban duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga iska leh. 2, guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed waa inay la wadaagaan guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada la socodka arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ka hor inta aanan la diiwaan gelin lana shaacin. 3, soo xulista ergada waxaa si buuxda ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka beesha ama jufada leh kursiga, lagumana faragelin doono baa layiri. Qodobka afraad, ka hor inta aanan la gelin doorashooyinka kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada doorashooyinka. Qodobka shanaad ayaa lagu yiri waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulista ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati looga noqdo hufnaanta iyo daafurnaanta doorashada kursi kasta.
Guddiga maamulka doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan, baa layiri, in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamanka, guddiga xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulayba ay buuxiyeen shuruudaha loo dejiyay ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. 7, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeenayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadkuba inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda in ay balmartana waa lagula xisaabtamayaa, baa layiri. 8, si loo ilaaliyo wada shaqeynta guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya ee ah warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: guddiyada maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalka waxaa lagu adkeenayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkooda. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa xili cabasho ballaaran laga keenay nidaamkii loo maamulay kuraastii doorashooyinkooda lagu qabtay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhaba. Xubnaha musharaxiinta ayaana si weyn u dhaliileen habka loo maamulay, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay qaadaceen doorashada, iyaguna aysan qayb ka ahayn. Laakiin waxaa la ogeen warkan saacadii ugu dambeeyay kasoo kala baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan guddiyada doorashooyinka in musharaxiintu ay ku qanci doonaan. Geesta kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in waajibaadka shaqo ee AMISOM uu ku egyahay bishan aanu ku guda jirna ee Disembar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa waxa uu Muqdisho kula shiray taliyaha ciidanka AMISOM, iyagoona ka wada hadlay waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM. Cabdi Saciid iyo generaalka uu la kulmay ayaana ka wada hadlay qorshaha kala guurka iyo sidii ciidanka ammaanka ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka markay ciidanka AMISOM ka baxayaan gudaha Soomaaliya. Intii uu kulanka socda, waxaa diiradda lagu saaray sidii loo hirgelin lahaa qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso sugidda amniga qaranka, iyadoo qorshaha kala guurka lagu saleynayo heshiisyadii hore loo gaaray iyo waaqiciga jira, maadaama waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM uu ku egyahay bishan Disembar, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka iyo generaalka ciidanka AMISOMba ay ka wada hadleen sidii ay u wada horgeli lahaayeen labada ciidan, iyadoo Soomaaliya ay leedahay mas-uuliyadda jiheynta. Sidoo kale, wasiirka iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay qaabka ay iskugu falgeli lahaayeen ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, iyadoo mar walba mas-uuliyadda jiheynta ay leeyihiin Soomaalidu. AMISOM ayaa qorshe u ahaa inay dalka ka baxaan dhammaadka Disembar 2021-ka, balse qorshaha kabixitaanka waxaa isku khilaafay dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowga Afrika. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Safaaradda Mareykankana waxa ay shaacisay tallaabo ka dhana ciidanka Danab oo ay wado. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ku celisay inay dib u eegis dhan walba ah ku wado taageeridda ay siiyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka howlgala qaar ka tirsan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo wareysi gaara bixinayay ayaa sheegay in aan Danab laga yeeli doonin inay taageerida Mareykanka u isticmaalaan falal ka dhan ah siyaasadda Mareykanka. Dib u eegista la xiriirta taageerida aan siino Danab waa mid socoto. Waxaan tababar iyo taageero kala siinaa Danab si loo xaqiijiyo ujeedkeena aan wadaagno ee ah in la jebiyo Al-Shabaab, ayayna tiri siyahayaasi. Waxay sii raacisay hadalkeeda: waxaan xaqiijin doonaa in taageerida aan bixino loo isticmaalo meeshii loogu talagalay oo isla markaasna la jaan qaadi karta siyaasadda Mareykanka. Hadalkan kasoo yeeray safiirkan ayaana kusoo aadaya xili dhowaan ciidamada Danab ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlusunna. Dagaalkaas ayaa waxaa lagu dilay taliyihii ciidamada Danab ee qaybta Galmudug, Cabdila Dhiif Feyfale, iyo ciidamo ka tirsan kuwa Danab, waxayna xiligaasi dowladda Mareykanka sheegtay inay ka fiirsanayso taageerida ay siiso ciidamadaasi, maadaama ay ka qayb galeen dagaal aan loo ogoleen. Danab waa kumaandoostii ugu horeysay ee Soomaaliya ee yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka 1991-kii. Dowladda Mareykanka ayaana bishii Oktoobar sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xiligaasi lagu bilaabay hurin dhan 105 askari. Sida saraakiil ka tirsan dowladda ay sheegeen, ujeedka loo sameeyey ciidankan ee xiligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoosa, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Belidoogle ee ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horeeyay ee Danabna waxa ay tababar dhammaysteen sanadkii 2014-kii.
Madaxweyne Danina waxa uu mar kale weerar afkaa ku qaaday saraakiisha ciidamada BSF. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale si dadban u weeraray saraakiisha ciidamada BSF ta ee Puntland ee kasoo horjeeda xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimooda. Dani oo hadal ka jeediyey xili uu furayay macadka tababarka shaqaalaha rayidka ayaa sheegay inaysan noqon xilalka dowladda kuwa ay beel gaara leedahay. Wuxuu si dadban u duray saraakiisha ciidamada BSF, isagoo sheegay in hadda ay marayso in qofka uu u maleynayo in hay-adda reerkiisa ay geeyeen oo ay adag tahay in uu ka tago ama xilka laga qaado. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in haddii laga dhigo shirkadaha iyo hay-adaha dowladda kuwa reero gaara ay leeyihiin, in Puntland aysan haysan lahayn dhulkan quruxda badan, waa siduu hadalka u dhigay. Warkan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana kusoo aadaya xili aan weli xal laga gaarin xiisada ka dhalatay xilka qaadista madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimihi hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, kaas oo xilkaasi kaga horeeyay walaalkiisa Asad Diyaano oo noqday musharax madaxweyne oo la tartamay Siciid Deni, inkastoo markii dambe Dani uu kusoo baxay xilka madaxtinimada Puntland. Dani ayaana isku dayaya inuu meesha ka saaro hogaanka qoyska reer Diyaano ee ku aadan ciidamada BSF. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahina. Aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka, share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.